Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu waaweyn. Dowladda Itoobiya oo beenisay marin habaabinta amaba ka digtay marin habaabinta TPLF ee duqeymihii Maqala ka dhacay. Xisbiga Barwaaqo ee TBB, kaasi oo kasoo jeedo gobolka Tigreega, oo cambaareyn u jeediyey falalka arxandarada ee TPLF ay ku sameyneyso gobolada dariska la-ah. Dagaaladii ugu cuslaa oo weli kasii soconaya duleedka magaalada Dhisay. TDF oo samaystay buundooyin macmal ah, kuwaasi oo ay kaga gudbayaan webiyada iyo weliba meelaha laagaha ah. Axmaarada oo wado abaabul ballaaran, kaasi oo ay dooneyso inay ku difaacato magaalooyinkeeda waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aad kaga bogan doontaan. Ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay beeniyeen marin habaabinta ee TPLF ee warbaahinta u marineyso, taasi oo ay ku sheegeen in duqeymihii ka dhacay Maqale lagu baabi'iyey dad shacab ah. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen saldhiggii hore ee ciidamada federaalka Itoobiya, kaasi oo hadda ah saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada TDF ta, halkaasi oo laga soo abaabulo, waa sida hadalka uu dhigay, dagaalka lagula jiro ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta ee kasoo horjeedo. Waxaa kale oo isagana uu sheegay in duulimaadkii Qaramada Midoobay ee u socday gobolada amaba gobolka ee Tigreega loo joojiyey dhibaato ah in laga cabsi qabay in TDF ay u geysato, in ay TPLF ay ku fuliso duqeymo. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay rukhsad ay ka haysteen dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo weliba 2 maalin ka hor halkaasi gaarsiiyey macaawimo iyo weliba iyaga oo dawooyin lagu kaalmeynayo dadka shacabka halkaasi gaarsiiyey. Waxaa kale oo uu beeniyey amaba uu ka hor imaaday in duqeymihii laga fuliyey Maqale ay inta badan la beegsadeen dad shacab ah, balse waxa uu sheegay in goobaha ay duqeeyeen ay ahaayeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada militariga TDF ta. Xisbiga Barwaaqo, waa xisbiga Barwaaqa Tigree TBB, ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay caadeysteen in ay cadow ka dhigtaan dadka dariska la, islamarkaasina ay falal aada u xun ay kula kacaan gobolada dariska la ah Tigreega, sida gobolka Axmaarada iyo weliba midka Canfarta. Waraysi uu siinayay ENA madaxa xiriirka dadweynaha ee Barwaaqo Tigreya, Getachew, ayaa waxa uu sheegay in Tigree ay afduubatay ama afduub ay u haysato dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in kooxdan argixisada ee TPLF ay dhibaato weyn ay ku hayso gobolkaasi. Waxa uu sii raaciyey in caruurtaasi khasab ah dagaalka lagu gelinayo, haweenkana dhibaato baan loo geysanayo. Waxaa kale oo uu sheegay in Tigree ee wadamada dariska la ah gobolka Tigreega ee dhibaato aada u fara badan ay ka geysanayso, taasi oo weliba la dhihi karo waxa ay geystaan xasuuq ba'ani. Waxa uu kula dardaarmay dadka Tigreega ee ku dhaqan Maqale inay iska celiyaan kooxdan, ayna ka hor yimaadaan kooxdan afduubka ku haysato. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa weli waxa ay kasii soconayaan dhulka Axmaarada, weliba magaalada Dhisay, halkaasi oo la arkayay in laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda waxaa laysku mari la-yahay gacan ku-heynta magaalada Dhisay, halkaasi oo ciidamada federaalka Itoobiya ay ku dadaalayaan in ay difaacdaan magaaladaasi. Dagaalada ayaa inta badan labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan inay kala gaareen guulo aada u waaweyn. Dhanka TDF ta waxa ay sheegeen.
In magaaladu ay wax yar ay u jiraan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayay iyaga oo gantaallo ku garaacayo magaalada, taasi oo ay doonayeen inay ku aargusadaan. Dagaalada weli kasii holacaya dalka Itoobiya, weliba aan dhahnay waqooyigiisa, ayaa inta badani waxa uu keenay dhibaato ah in dadkii shacabka ee iskaga qaxeen goobihii ay ku sugnaayeen. Itoobiya ayaa hadda waxa ay noqotay hoyga dagaalka Afrika, halkaasi oo laga cabsi qabo in qaxooti aada u fara badan inay iskaga qaxaan. Maalinimadii shalay ayaa warbaahinta qaari waxa ay qoreen in dadka kasoo qaxay aaga Dhisay inay u jihaysteen xaggaas iyo Addis Ababa, balse loo diiday inay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa, iyadoo laga cabsi qabo inay u noqoto hoyga qaxootiga ee dalka Itoobiya. TDF ayaa waxa ay bilowday inay samaysato buundooyin macmal ah, kuwaasi oo inta badani ay kaga gudbayso webiyaha iyo weliba dooxooyinka, iyagoo weliba fuulayo buuraha si ay u galaan amaba ay marin kale oga sameeyaan xaggaas iyo Addis Ababa. Balse taasi suurtagal ma ahan markii loo eego ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan. Buundooyinkan ay samaysanayso ayaa inta badani waxaa la arkayay iyaga oo u adeegsanayo qalab casri ah, kaasi oo aan la garanaynin halka ay ka keensadeen. Mana ahan markii u horeysay oo TDF ta ay samaystaan buundooyin macmal ah, kuwaasi oo ay iskaga kala gooshayeen goobaha ay ku sugan yihiin iyo halka ay doonayaan inay gaaraan. Axmaarada ayaa waxa ay wadaa amaba ay dooneysaa in ay abaabusho dadkeeda, ayna ka hortagto amaba ay iska difaacaan amaba ay difaacdaan magaalooyinkooda muhiimka ah sida Kombolcha iyo weliba Dhisay, kaasi oo u dhow weliba halkaasina ay ka socdaan dagaalo laysku mari la-yahay amaba dagaalo lagu hoobtay. Mana ahan markii u horeysay oo Axmaaradu ay sidan oo kale isku soo abaabusho, iyaga oo doonayo inay difaacdaan magaalooyinkooda waaweyn, ayna u ogolaanin in TDF ta ay gudaha usoo gasho. Haddii magaalada Dhisay iyo weliba Kombolcha ay gacanta ay u gasho ciidamada TDF ta, Axmaaro wax gacan ugu jirayo ma jirto, Bahardaarna si fudud ayaa loo qabsan karaa. Balse haddii magaalooyinkan ay ku gacan adeegaan, waxaa suurtagal ah in magaalooyinka ka dambeeyo ay difaacdaan. Inta badan maamulka Canfarta ayaa waxaa maamulka Axmaarada aandhehe ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay maamul fadhiid ah, kaasi oo weli iska dhicin la ciidamada TDF ta. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo kulmayno, haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.